Dowladda Somaliland ayaa ka mid noqotay dalalka ay dowladda Ingiriisku ka xusayaan riwaayad dhaqameed ay aada u tixgeliyaan dadka Ingiriiska, taasoo la yidhaahdo Shakespeare, iyadoo Somaliland tahay xilligan dalka 72aad ee bandhigaasi lagu qabanayo. Khubaro ka socota dowladda Ingiriiska ayaa Somaliland u soo gaadhay bandhig dhaqameedkan lagu qabanayo caasimadda Hargeysa, kuwaas oo uu ka mid yahay safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan dowladda Ingiriiska, Neil Wigan. Qoraaga u dhashay Somaliland Jaamac Muuse Jaamac ayaa telefishinka Star TV uga warramay ujeedada nuxurka bandhig dhaqameedkan reer Britain ee riwaayadda Shakespeare.
Shakespeare dalalkii, waxaan rabaa hoosta ka xariiqo, dalalkii mid ka mida uu yimi taas baa warkaa in adduunyada sugaanteedu ay noo timaada, aynu suugaanta kale barbar dhignaa, iyana waa mid kaloo runtii aad iyo aad u qaaliya. Marka labadaa fariimoodba waxa weeyaan laba fariimoodoo aan hoos loo dhigi karaynin.
Imaatinka safiirku waa muhiimad weyn bay u tahay Somaliland. Goormo ayuu isagu hadlaya oo arrintan issuegan iyo arrimaha Somaliland ka hadlaya?
Runtii safiirka programkiisa iyo programkana way kala duwanaayeen. Safiirku waad fahmaysaan oo waa nin dhaqankiisii iyo hiddihiisii meesha la marinayo. Marka dariiqu u socday iyo dariiqa ay halkan joogaan inuu isku soo beegaa, anigu waa san samayn lahaa haddii waxaygii ugu wanaagsanaa oo maanta uu Hadraawi tuur garaynayo adduunyada, de waan ku beegi lahaa. Marka waan fahmayaa inuu kusoo beego, laakiin arrinkan inuu gaar uga hadlaa manay ahayn, programkana kuma jirin, iminkana kuma jirto. Dee sida aynu usoo wada fikir u yimi, marka wuxuu doonayaa uun inuu dee dhaqankiisa iyo fariintiisa iyo sugaantiisa inuu la wadaago. Dee kulle fariin siyaasadeedna way la socotaa. Marka waxaan ogahay inuu miitino kale la leeyahay dowladda Somaliland. Marka I hope inuu samaynayo.
Aad bay ugu faraxsan yihiin imaatinka Somaliland Soomaaliya.
Aad iyo aad runtii bay ugu faraxsan yihiin, waana fariintaynu rabno in Somaliland waxaa laga haystaa fikir wanaagsan, waayo Somaliland iyadaa iminka iska warantay, laakiin waqti dheer bay qaadatay in adduunyada laga dhaadhiciyo Somaliland ay tahay maanta maalin adduunka wixii ugu qaalisanaa ee ah hadday noqoto literatureka iyo suugaanta inay halkan yimaadaan. Meelaha qaarkood 7 bilood baa la siixay.
Sidoo kalena qaar ka mida khubarada u dhashay waddanka Britain oo u warramay telefishinka Star ayaa ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin socdaalkan ay ku yimaadeen Somaliland.
With Shakespeare's Globe and taking it to every country in the world. And this is country number 72.
Two.
72. It's our 72nd country.
You are very busy to Somaliland visit.
It's the first time, yeah. First time we've ever been here, yeah. Yeah.
It's the first time.
First time. First time I've been to East Africa. I've been to Morocco in West Africa before, but I've never been down to East Africa. So this is all very new to me, yeah, to most of us.
Shakespeare's Globe, and I play Hamlet in the production. And we're very, very, very happy to be here in Somaliland, and we're very excited about doing the show here.
It's your first time to visit in Somalia.
It is my first time, yes. It's my first time in, like Tommy said, in this part of Africa. I've been to North Africa before, but never this part of Africa. So we're all very excited to be here.
What's your situation in this country?
Oh, wonderful so far. We've had a wonderful, warm welcome.
Waa markii ugu horreysay ee Somaliland lagu qabto bandhig dhaqameed noocan oo kale oo dadka Ingiriisku ay tixgeliyaan, iyadoo ay Somaliland wakhtiga noqonayso dalka 72aad ee ay u xusheen in ay ku qabtaan bandhigaasi. Cabdiraxmaan Hiiraan, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.